David Goggins ayaa mar la wareysanayay waxa uu yidhi: "It is so easy to be great nowadays, my friend, 'cause most people are weak."
It's so easy to be great nowadays, my friend, because most people are weak.
Wakhti xaadirkan aad bay u sahlan tahay inaad noqoto qof guulaysta, maxaa yeelay dadka inta ugu badan waa ducafo. Heerka tartanka iyo dadaalka dadka badankoodu aad ayuu u hooseeyaa, taasoo ka dhigan in haddii xoogaa dadaal dheeraad ah aad samayso, aad si fudud uga dhex muuqan karto dadka. Haddaba waa maxay caqabadda kaa hortaagan inaad noqoto qofkaas? Caqabadda ugu weyn ee ku carqaladaynaysa waa adiga oo ku dhacay dabinka dopamine-ka oo qabatimay balwadaha casriga. Laakiin maxaa dhici kara haddii aad keliya 30 maalin ka soonto dopamine-ka, ka soonto balwad weliba oo aad ka cabanayso, ha ahaato qabatinka caadada xun, qabatinka moobeelka, TikTok, filmaanta, gaming-ka iyo wax weliba oo aad aaminsan tahay inuu balwad kuu noqday oo uu dib kuu dhigayo? 30 maalin bilow ma u noqon kartaa inaad mar kale gacanta ku dhigto hoggaanka noloshaada, soo ceshato maskax nadiifa, dhisato shakhsiyad aan daciif ahayn ee gudaha ka adag? Waxaasoo dhan waxaan ku ogaan doonaa gudaha muuqaalkeennan. Haddaba ku soo dhowaada qaybta labaad ee buugga Dopamine Nation oo aan uga hadli doono kasoomidda dopamine-ka, oo ah xalka keliya ee aad noloshaada uga xorayn karto qabatinka balwadaha casriga. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xoggoob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Inta aynaan gudaha u sii gelin muuqaalkeenna, aynu isla ogaanno waa maxay dopamine, saameyn noocee ah ayuuse ku leeyahay nolosheenna. Tusaale, markaad cuntid cunto aad jeceshahay, dareenka yar ee reereynta ah ee aad dareemaysid ee aad dhahaysid "Walle cunto macaan ayay ahayd", dareenkaas waxaa mas-uul ka ah hormoonka serotonin-ka oo ah hormoonka abaalmarinta. Markaad cuntid cunto gooniya amaba aad samaysid caado gooniya, noocay rabto ha ahaatee, kadibna marka aad dhammayso aad dareen yar oo macaan aad dareento, hormoonka mas-uulka ka ah dareenkaas waa hormoonka serotonin-ka. Haddaba maxay tahay qisada hormoonka dopamine-ku? Hormoonka dopamine-ka waxaa lagu magacaabaa hormoonka doonista. Waa hormoonka kugu riixaya inaad ficil samayso si aad u hesho serotonin-ka. Dad badan baa waxay dhahaan dopamine waa hormoonka farxadda, taasoo dabcan khalad ah. Wuu ka qayb qaataa farxadda, laakiin isagu ma aha hormoonka farxadda keena. Isaga shaqadiisu waa inuu kugu riixo inaad samayso ficil gooniya si aad farxad u hesho. Wax weliba oo aad samayso, ha ahaado samaynta caado xun amaba inaad moobeelka marka aad dhig istiraahid aad haddana niyadda iska dhahaysid dhowr muuqaal oo kale sii yar daawo, dareenkaas awoodda badan ee mararka qaar marka aad samaynaysid caadooyinkaas aadan xakamayn karin ee sida awoodda badan ee aadan iska celin karin gadaalkaaga riixaya, waa hormoonka dopamine-ka oo kugu cadaadinaya sidii aad u heli lahayd dareen yar oo farxad ah. Waana sababtaa sababta aad u qabatinto balwad weliba noocay rabto ha ahaatee. Inaad balwaddaas qabatinto waxa kugu riixaya waa hormoonka dopamine-ka. Halistiisu ilaa heerkaas ayay gaadhsiisan tahay. Taasi kama dhigna in hormoonkani uu xun yahay, laakiin sidaan horey usoo sheegnayba, wax weliba oo xadkiisa dhaafaa lidkiisa ayuu isku beddelaa. Qodobkan si fiican ugu fiirso. Waxaa jira laba farxad oo aad u kala duwan: farxad been abuur ah iyo farxad dhab ah. Inta aadan bilaabin challenge-gan 30-ka maalinna, waxaa qasab ah inaad labadan kala fahanto. Farxadda been abuurka ah waa farxad ay maskaxdaadu rabto inay si deg deg ah u hesho, sida inaad caado xun samayso, TikTok iyo reels aad daawato iyo waxyaabaha la midka. Markaad samaynayso caadooyinkaas, dopamine-ka ayaa si aada kor ugu kaca, maskaxdaaduna waxay yar dareemi farxad iyo reenreen yar. Laakiin daqiiqado yar kadib waxaad arki farxaddii oo baaba'day iyo dareen kale oo ka awood badan oo kuu bilowday, dareenkaas oo ah inaad raadiso wax dheeraad ah si aad isla farxaddii yareed u soo ceshato. Haddaad TikTok daawanaysa, waxaad is arki adigoo kolba muuqaal kale u boodaya oo raadinaya muuqaal entertainment ah oo kuwii hore ka xamaasad badan. Haddaad muuqaalada anshaxumada daawanaysidna, waxaad is arki adigoo midba midka uu kasii liito raadinaya. Sidaas ayayna maskaxdaadu ugu dhici dabin iyo wareeg joogto ah oo aan dhammaad lahayn: farxad daqiiqado ah iyo niyadjab wakhti dheer ah. Farxadda been abuurka ah waxay u shaqaysaa sida balwad. Mar kasta oo aad hesho, maskaxdaadu waxay u baahan tahay qiyaas ka badan tii hore si ay u dareento isla farxaddii, taasoo dabcan aadan helaynin. Farxaddani waxay dilaysaa shakhsiyadaada, dulqaadkaaga iyo awoodda ay maskaxdaadu u leedahay feejignaanta, oo shay gooniya adiga oo aan diiradda saari karin ayaad is arki. Waxay ku dareensiin inaad tahay munaafaq laba wajiile ah, weji aad dadka isooga dhigto inaad wanaagsan tahay iyo weji kaas 100% ka duwan, weji aad qariso oo aadan jeclayn inay dadku wax ka ogaadaan shakhsiyadaadaas qarsoon. Dhanka kale, farxadda dhabta ah waa farxadda ay maskaxdaadu si tartiib tartiib ah u dhisato. Waa farxadda aad dareento kadib dadaal, xanuun iyo sugitaan dheer. Waa farxadda aad dareento markaad dhammayso buug aad maalmo akhrinaysay, gym-ka tagto oo aad soo samayso jimicsi aad u adag aadna u xanuun badan. Waa farxadda aad dareento marka aad barato xirfad cusub amaba aad ku guulaysato wax aad muddo dheer kusoo dadaalaysay, sida inaad xirfad aad muddo aad u dheer baranaysay aad markaagii koobaad ku shaqaynaysid, kadibna aad lacag ka samaysay.
Farxaddan degdeg kuma timaado, laakiin waa mid muddo dheer jirta, maxaa yeelay maskaxdaadu waxay dareemaysaa inay samaysay wax qiimo leh. Dopaminkuna si dheelitiran ayuu u shaqayn, waxaadna dareemi xasilooni iyo kalsooni aad ku qabto naftaada. Markaa midkeed rabtaa? Inaad TikTok soo furato, daawato muuqaallo qosol ah, kadibna aad dareento farxad, laakiin daqiiqado kadib uu kuu bilowdo niyad jab, isyasid iyo inaad dareento inaad faaruq tahay oo aad gudaha ka madhan tahay, iyo inaad hal saac ku bixiso wax ku anfacaya, dhegaysato podcast, akhriso Qur'aan, samayso jimicsi, barato xirfad, kadib markaad halkaa saac dhammaysana aad dareentid farxad iyo reynreyn dhab ah iyo inaad naftaada ku faanto, taasoo kor u qaaday shakhsiyadaada iyo kalsoonida aad ku qabto naftaada. Waana sababtaa sababta aan ugu baahannahay inaan samayno dopamine detox ama kasoomidda dopamiinka. Kasoomidda dopamiinku ma aha ciqaab aad naftaada ciqaabayso, ee waa abuuridda fursad iyo dib u hagaajinta nidaamka abaalmarinta maskaxdeenna, nidaam aan muddo dheer ku buuxinaynay farxadahaas been abuurka ah. Nidaamkaas ayaan reset u diraynaa si aan farxadda dhabta ah uga raadinno meelaha dhabta ah ee laga helo. Farxadda been abuurka ah, sida aan soo sheegnay, waxay abuurtaa wareeg aan dhammaad lahayn: rabitaan, helidda dopamine, farxad daqiiqado ah, niyadjab, kadibna rabitaan cusub oo kale. Haddaba kasoomidda dopamiinku waxa ay joojinaysaa wareeggan, oo marka aad si ula kac ah u joojiso waxyaabaha keena farxadda degdega ah, maskaxdaadu waxay baranaysaa in farxadda dhabta ahi aysan ka imanin dibadda ee ay ka bilaabanto gudahaaga. Haddaba isku soo wada duubo, sideed 30 maalin noloshaada ugu beddeli kartaa adiga oo samaynaya dopamine detox ama kasoomidda dopamiinka? Dad badan waxay aaminsan yihiin si ay u sameeyaan isbeddel inay u baahan yihiin sannado badan, sannado uu qofku halgan gelayo si uu uga tago caadooyin xun amaba uu u dhisto kuwo cusub. Laakiin xaqiiqadu taas aad ayay uga fog tahay, maxaa yeelay isbeddelka dhabta ahi waxa uu ka bilowdaa go'aan qaadasho ee kuma xidhnaa sugidda wakhti dheer. Cilmi baadhisyo badan ayaana muujinaya in celcelis ahaan 21 ilaa 30 maalmood ay maskaxdu u baahan tahay inay samayso nidaamyo cusub amaba neural pathways, taasoo ka dhigan in marka aad shay gooniya si joogtaha u samayso muddo 30 maalmood ah, ay maskaxdaadu ka dhigayso wax dabiici ah oo ah qayb ka mid ah noloshaada. Marka aad joojiso caado xun muddo 30 maalmood ah, maskaxdaadu waxay tirtiri qaybtii xil saarnayd ee ku tiirsanayd dopamiinka degdega ah ee aad caadadaas ka helaysay. Maskaxdaadu waxay u shaqaysaa sida kombyutar oo kale, waxayna soo saari natiijo ku salaysan isla xogtaas. Markaad maskaxdaada si joogtaha uga ogolaato inay quudato dopamiinkaas degdega ah ee aad ka helaysid ilahaas kala duwan, sida moobeelka, baraha bulshada, muuqaalada liita, gamingka iyo waxyaabaha la midka, maskaxdaadu waxay barani in farxadda la helo marka la sameeyo caadooyinkaas degdega ah. Laakiin marka aad go'aansato inaad muddo 30 maalin ah ka nasato waxyaabahaas oo aad ka soonto, waxaad maskaxdaada baraysaa in farxadda dhabta ahi timaado kadib marka la qabto hawl juhdi u baahan, sida shaqo, barashada xirfad, wax akhris, fikir qoto dheer iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba marka aad go'aansatid inaad 30 maalin ka soonto caadooyinkaas, isbuuca koowaad waa isbuuca ugu adag ee lagaaga baahan yahay adkaysiga ugu badan, maxaa yeelay waxaad dareemi caajis, niyad jab iyo inaad mar waliba rabto inaad dib ugu laabato caadadii. Laakiin isbuucaas haddaad is adkayso oo aad cagaha dhulka ku sii hayso, isbuuca labaad waxaad bilaabay inaad dareento xorriyad. Waxaad dareemi xorriyad maskaxeed iyo fikir nadiif ah. Waxaad dareemi inaad caadadii iska yar ilaalin karto. Labada isbuuc ee dambena waxaad bilaabay inaad si dabiici ah u noolaato, inaad farxad ku dareento waxyaabihii aad markii hore caajiska ku dareemi jirtay, inaad si tartiib tartiib ah u soo ceshato shakhsiyadaadii iyo kalsoonidaadii aad ku qabtay naftaada. In beddelkii aad markii hore ahayd qof mar weliba murugo dareemaya, aad haddaa noqoto qof mar weliba si dabiici ah isooga faraxsan. Waxaad si fudud u ogaani in waxaas aad ka soontay aad la'aantiis noolaan karto. Waxa uuna noqoni isbeddel ka bilowday maskaxdaada, laakiin ka muuqan doono jidhkaaga iyo wejigaaga, oo si dhab ah ayaad isbeddelka u dareemi. Sidoo kale 30 maalin waxaad ku dhisan kartaa caadooyin cusub, oo kasoomidda dopaminku maaha keliya joojin ee waa beddelid. In caadooyinkaagii xumaa ee noloshaada burburinayay aad ku beddeshid kuwo cusub oo noloshaada dhisaya. Beddelkii aad TikTok scrolling garayn lahayd, waxaad ku beddeli kartaa wax akhriska. Heesihii waxaad ku beddeli kartaa bodkastiyo. Iska fadhigii waxaad ku beddeli kartaa lugayn iyo jimicsi. Sidaas ayaadna ku samaynay habnololeed cusub. 30 maalin waxaad ku baran kartaa naftaada. Marka aad ka soonto waxyaabahan fikirkaaga xayiray oo kaa dhigay inaad mashquul joogto ah ku jirto oo naftaada ku ilowsiiyey, waxaad bilaabi inaad dib u baratid qofka dhabta ah ee aad tahay. Waxaad ogaani waxyaabaha kaa farxiya, waxyaabaha aad sida dhabta ah u jeceshahay. Waxaad dib u kasban awooddaada go'aan qaadashada, maxaa yeelay intaad ku tiirsan tahay dopamiinka degdega ah, aad bay kugu adag tahay inaad go'aan cad aad qaadato. Oo tusaale, waxaad go'aansani in maalin weliba aad saacad wax barato, laakiin waxaad is arki adiga oo door bidaya inaad xalqad filim ah daawato amaba aad TikTok scrolling garayso. 30 maalin kaama dhigayaan qof kale, ee waxay kuu furayaan il kale oo aad ku aragto noloshaada.
Marka aad noloshaada ka nadiifiso waxyaabahaas, waxaad daahfaydi xaqiiqooyin cusub oo ku saabsan naftaada iyo dunida kuugu xeeranba. Haddaba haddii ay kaa go'an tahay inaad isbeddel dhab ah samayso, 30kaas maalin waa bilowga noloshaada cusub. Qof waliba oo inaga mida waxa uu rabaa inuu isbeddel sameeyo, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya rabitaan iyo go'aan, oo isbeddelku kuma yimaado keliya rabitaan. Waxaan samayn doonaa isbeddel, waan joojin doonaa caado hebel, waan baran doonaa xirfadahaas, waan yareyn doonaa isticmaalka baraha bulshada iyo waxyaabaha la midka. Ee taas beddelkeeda, isbeddelka dhabta ah waxa uu ku yimaadaa marka aad go'aan dhab ah la timaadid, inaad doomaha gubto oo aad maskaxdaada u sheegto badduna waa gadaashaada, cadowguna waa hortaada, taasoo ka dhigan inaysan jirin dib u laabasho oo aad ku qasban tahay in go'aankaasaad qaadatay aad ka dhabayso. Haddaba haddii aad go'aan dhab ah qaadatay, aan isla sharaxno tallaabo tallaabo sidii aad u samayn lahayd dopamine fasting ama kasoomidda dopamiinka. Tallaabada koowaad, caddee waxa aad rabtid inaad ka soontid. Ugu horrayn waa inaad fahantaa halka cilladaadu ka jirto. Waa inaad xadidaa balwadda ama balwadaha aad qabatintay ee aad u baahan tahay inaad ka soonto. Hal iyo ka badan baa way noqon karaan, laakiin waa inaad xadidaa balwadaha saamaynta ugu xun ku leh noloshaada. Qor liiska dhammaan caadooyinkaas aad rabtid inaad ka soontid. Tallaabada labaad, xadid muddada. Kasoomidda dopamiinku ma aha tartan ee waa safar, taasoo ka dhigan inaadan ku qasbanayn inaad 30 ama 45 ama 90 maalin aad ku bilowdo. Dad badan oo sameeya kasoomidda dopamiinka waxay ku bilaabaan 7 maalmood, qaarkoodna 14 maalin, laakiin 30 cisho waa heerka ugu fiican ee ku dhexalsiin karaa natiijo la taaban karo. Maxaa yeelay, sidaan soo sheegnayba, cilmi baadhisyo badan ayaa muujinaya in maskaxdaadu u baahan tahay 21 ilaa 30 maalin si ay uga takhalusto caado hore amaba u dhisato mid cusub. Tallaabada saddexaad, si tartiib tartiib ah u jooji. Khaladka ugu weyn ee ay dad badan ku dhacaan waa iyaga oo raba inay hal mar caadooyinka xunxun oo dhan ka takhalusaan, taasoo keenaysaa niyadjab degdeg ah. Maxaa yeelay caadooyinka waa sida gaadhi aad wadidoo kale. Haddii adiga oo si xawli ah ku socda aad hal mar biriiga ku istaagto, dabcan gaadhigaasi shil buu geli. Laakiin haddii ka hor inta aadan hal mar biriiga ku istaagin aad ugu horrayn soo yar qaboojiso, markaas gaadhigu si dabiici ah ayuu u istaagi. Sidaas darteed naftaada ha ku rarin culays aysan qaadi karin si aadan hal mar dhabarka uga jabin. Ee taas beddelkeeda si tartiib tartiib ah uga takhallus caado weliba oo aad rabto inaad ka soontid. Tallaabada afraad, ku beddel caadooyin cusub. Haddii aad caado xun joojiso oo aad beddelkeeda caado kale oo wanaagsan ku beddeli weydo, waxaad dib ugu laabani caadadii. Oo inaad tidhaahid waxaan ka soomay dopamine fasting oo haddana aadan beddelka wixii aad ka soontay aadan ku buuxinin wax kale oo faa'iido leh, waxay ka dhigan tahay inaadan tallaabo qaadin oo kale. Sidaas darteed caado weliba oo xun oo aad si joogto ah u samayn jirtay ku beddel caado kale oo cusub oo noloshaada wax ku soo kordhinaysa, sida beddelkii TikTok aad ku beddeshid buugaag oo kale. Tallaabada shanaad, diiwaangeli safarkaaga si maalinle ah. Markaad habeenkii sii seexanayso, qor dhammaan dareemahaagii maanta ku soo maray, sida aad dareemaysay, waxyaabihii aad samaysay, sida aad loolan adag ugu jirtay. Waxa cusub ee maanta noloshaada ku soo kordhay si faahfaahsan u qor. Maxaa yeelay maskaxdu waxay jeceshahay inay aragto horumar muuqda iyo isbeddelka halkii aad shalay taagnayd iyo maanta halka aad taagan tahay. Marka aad 30 maalin kadib aad dib u akhrido dhammaan waxyaabihii aad qortay, waxaad arkay inaad qof kale noqotay oo isbeddel la taaban karo aad samaysay. Tallaabada lixaad, aqbal in maalmaha qaar hoos u dhac kuugu iman karo. Ha u arkin khalad weyn inaad maalin dib ugu dhacdo, maxaa yeelay taasi waa qayb ka mid ah safarka. Kasoomidda dopamiinku ma aha guul iyo guuldarro ee waa nafbarasho. Marka haddii aad maalin khalad ku dhacdo, ha quusanin ee cashir ka baro sababtii aad ugu dhacday si aadan mar kale ugu laabanin khaladkaas. Haddii aad lixdaas tallaabo dabaqdo, kadibna aad samayso challenge-gan 30ka maalin ah, kadib markaa 30 maalin dhammaado, noloshaadu waxay noqoni ka hor iyo kadib. Farqi aad u weyn ayaana u dhaxaynay qofkii hore ee aad ahayd iyo qofka aad maanta tahay. Haddii aad 30 maalin samayso dopamine fasting amaba kasoomidda dopamiinka, marka 30kaas maalin dhammaado, muuqaalkan ku soo laabo, kadibna qaybta comments-ka nagula wadaag tijaabadaada si ay dadka kaa dambeeya wax kaaga faa'iidaan. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu yahay fariin kaaga timiday dhanka Ilaahay, fariin kuu muujinaysaa inaad weli wakhti haysato, isbeddelna aad samayn karto. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee maskaxdaada dabiicigeeda ku soo celin kara, ilaalin karana caafimaadkeeda, waa waxbarashada joogtada ah. Markaad shay cusub barato, xirfad cusub barato, luuqad cusub aad bilowday inaad ku hadasho, bodkastiyo faa'iide leh aad dhegaysato, wax weliba oo faa'iide leh oo aad barato wuxuu maskaxdaada ku abuuri unugyo cusub oo qani ku ah dopamine. Ilaa heerkaas ayay gaadhsiisan tahay ahmiyadda waxbarashadu. Haddii aad keliya yeelato caado ah inaad wax cusub barato, runtii mashaakil badan oo ay maanta dhallinyaro badan ka cabanayaan waad ka badbaadi. Weliba casrigan aan nool nahay aad bay u sahlan tahay inaad wax cusub baratid. Waxaad heli jaamacado, macaahid, online courses, muuqaallo free ah. Meel weliba waxaa daadsan xirfado aad baran kartid. Arrintaa farxadda leh waxay tahay in qarniga 21aad sidaa uu u sahlay inaan dopamine deg deg ah helno, Si la mid ah ayay u sahlanaatay qaababka waxbarashada. Keliya ha ku ekaanin hal xirfad, tijaabi xirfado badan. Si joogto ah u raadi wax noloshaada aad ku horumariso. Meeshii aad sannadkii hore ee 2024 taagnayd ilaa hadda ha taagnaanin. Xitaa baro jimicsiyo iyo ciyaaro cusub. Haddaadan aqoonin dabaasha, baro dabaasha. Xitaa tusaale, haddaadan aqoonin ciyaarta chess-ta, baro ciyaarta chess-ta, maxaa yeelay way ka duwan tahay dhammaan ciyaaraha kale ee dadka balwadda u noqda, oo waa ciyaar ku dhisan maskax iyo caqli ka shaqaysiin. Ma aha wax iska cashwaa'i ah sida ciyaaraha kale oo kale, ee waxay leedahay istiraatiijiyado, sida inaad dagaal dhab ah ku jirtid oo kale. Tallaabo weliba oo aad qaadaysid waa inaad ka fiirsataa. Aniga ka Khayrudiin ahaan, bilooyinkii u dambeeyey ayaan bilaabay inaan ciyaaro. Muddo yar markaan ciyaarayey ayaa waxaan arkay inay tahay caalam kale. Waagii hore markii aan hawl yar qabto ee aan rabo inaan yar nasto, halkii aan baraha bulshada soo geli jiray, hadda waxaan galaa app-abka online-ka ee lagu ciyaaro chess-ta, sida chess.com oo kale. Runtii wakhtiyadii u dambeeyey xitaa waxaan dhihi karaa waa wixii ugu fiicnaa ee aan barto, maxaa yeelay xitaa isticmaalkaygii baraha bulshada aad ayuu u yaraaday. Hadda isbuuc ka hor markaan silsiladan bilaabayey ayaan sameeyey dopamine fasting, amaba aan ka soomay baraha bulshada kuwii wakhtiga ugu badan uu igaga lumi jiray. Hadda isbuucii koowaad ayaa ii dhammaaday. Isbuucii ahaa ka ugu adag aniga waxa uu ii ahaa kii ugu fududaa. Ilaa hadda xitaa dan aad ugama lihi inaan ku laabto iyo in kale, maxaa yeelay muddo ka hor ayaa aniga oo aan dareensanayn aan yareeyey isticmaalka baraha bulshada. Daqiiqadihii aan barahaas bulshada ku lumin jirayna waxaan is arkay aniga oo geliyey chess, maskaxdayda ka shaqaysiinaya, kana maarmay dopamine-kii degdega ahaa ee barahaas bulshada. Marka waxa beddelka kuu noqonaya wuxuu rabo ayuu noqon karaa: barashada xirfada aad jeceshahay ayuu noqon karaa, amaba sidaydaas oo kale ayuu noqon karaa ciyaarta chess-ta oo aan wakhti badanna igaga lumaynin, aanan kaga maarmay barahaas bulshada. Maskaxdaydana jimicsi ayay u noqotay, maxaa yeelay waa ciyaar fikir aad u qoto dheer iyo qorshayn adag u baahan. Isku soo wada duubo, waxaan filayaa in muuqaalkan uu wuxuun ku soo kordhiyey noloshaada, uuna nal yar ka shiday gudahaaga. Inta aan ku kulmayno buuggan buugga xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.